Waxaa maanta si rasmi ah usoo xirmay shirkii Boosaaso Tech Summit 2023 oo ahaa shir sanadeed 2 beri haatan ka socday magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada. Waxaa kasoo qeyb galay shirkan wasiiro ka socday dowladda Puntland, ganacsato, bangiyada, bahda jaamacadaha iyo marti sharaf kale oo fara badan. Shirkan oo 2 beri socday waxaa looga jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo la qabtay doodo ku saabsan mawaadiicda tiknolojiyadda. Intii uu socday shirkan, arday ka socotay jaamacadaha ayaa kusoo bandhigay barnaamijyo ay samaysteen oo tiknolojiyadda la xiriira, iyada oo dalbaday in loo sameeyo maalgelin. Sidoo kale, qaar ka mid a bahda jaamacadaha ama mas-uuliyiinta ka socday bahda jaamacadaha ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan.
Systemkaygu wuxuu rabaa inuu daboolo dhammaan baahida loo qabo gaadiidka socdaalka. Yoolka aan ka leenahayna waxa weeye inaan dadka u fududayno inay naga helaan adeeg hufan.
Softwarekaygu wuxuu xallin doonaa caqabado taagan hadeerta una baahan in la xaliyo. Caqabadahaas waxaa ka mid ah ardaygu inuu helo meel uu iska register gareeyo. Sidoo kaleeto wuxuu xalin doonaa macallimiintoo kaleeto marka ay qaybta maaliyadda wax ka bixinayaan oo kaleeto inay helaanin meel ay kaga bixiyaan si aan waqtina uga dhumin, timena aan uga dhumin.
Kale wuxuu kaloo u baahan yahay inaan hostingka oo saarno hawada. Intaasuu u baahan yahay. Inta haddaa helno qof naga caawiya ama na garab istaaga, waxaan ballan qaadaynaa sanadkan sanadkiis dambe xilligaas oo kale inaan keeni doono projecti shaqaynaya.
Waxay ku timi xaruntan inaan sameeyo wax anigu dhacay, qisa anigu dhacday. Cilladda jidha waxay tahay, marka waxaan u fakeray barnaamijkan oon hadda aan soo bandhigayo, home service. Bal ma isku dayi kardhaa adugu inaad aasaasto company intaa baahidaa adugu maanta aad dareentay isagu dabooli kara?
Marka waxaan idin leeyahay, raggiinnii soo diyaarshay iyo gabdhihiina soo diyaarshay, dadaal baad samayseen, alxamdulilah. Waxaan keliya ku celcelinayaa, wasiiradana waa lala joogaan, madaxda waa lala joogtaa. Arrinta halkaa ha uga tagine, arrintan kulankan sameeya, wada xoojiya.
Gabagabadii shirka, guddoomiyaha madasha ayaa ka hadlay waxyaabihii looga hadlay shirkan intuu socday iyo guulaha laga gaaray.
Waxa ugu horreeyey oo shirku uu ka soo shaqeeyey, uu soo bandhigay, waxaa loo yaqaano company ku dhisan transportation management system ama company xalinaya arrimaha isu socodka ayadoo lagu xalinayo qaab teknolojiyad ah. Wuxuu ahaa fikradihii lasoo dhiraandhiriyey oo laga soo xulay fikrado badan ilaa 100 gaaraya.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.